Horumarinta Somalilandba aan oday ka ahay. Waxaan insha Allahu biidnillaahi kariim ummadda Somaliland ku boorinayaa: kow, qodobka koowaad, in bahasha qabyaaladda la yidhahdo hoos loo dhigo. Sala Allahu calayhi wasalam. Madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood, boqorrada, salaadiinta, ugaasyada, cuqaasha, jiif caaqilada, dhallinyarada, waxgaradka, waxaan idinku wada salaamayaa marka ugu horreysa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh. Ilaah ummad islaama inaga dhigay baa mahad leh. Ilaah ummaddii Nebi Maxamed inaga dhigay baa mahad leh. Mahad oo dhanna Ilaahay bay u sugnaatay. Mahaddaa Ilaahay kasokow, marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa beelweynta Habar Jeclo ee maanta halkan casuumadda iyo hadhima sharafeedka ugu samaysay suldaanka guud ee beesha Cabdille Sacad, Suldaan Siciid Sheekh Cabdikariim Oomaar Awgeesh, oo aan shalay ku caleema saarnay caasimadda Hargeysa. Ducadii ugu horreysay ee loo ducaynayo ee ay u ducaynayaan marna Sheekh Isxaaq u ducaynayaanna waxaa qaatay maanta beelweyntii Habar Jeclo, Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow. Ayaan aad iyo aad uga mahad celinayaa, kagana wakiila suldaankii guud ee Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali. Waayahay, farxad iyo reerreeb bay inoo tahay, ducaduna waa kacaysaa. Waxay ka turjumaysaa walaalnimadeenna iyo wada dhalashadeenna iyo dhiigga inaga dhexeeya iyo dheecaanka inaga dhexeeya beelweynta Habar Jeclo oo aan walaalnahay, walaalo laxmiya nahay. Waanu uga mahad celinaynaa, waana isku leenahoo dhib iyo dheefba waa wadaagnaa, dhib iyo dheefba waa wadaagnaa. Ilaahay dhibta haynaga hayo. Waa walaalnimadii qaaliga ahayd, waa saaciidadii reer Sheekh Isxaaq dhex taallay in laysa saaciido, laysa soo dhoweeyo, wixii inoo soo kordha hareer aynu ka wada galno exoraliskaasi. Waxaa kaloo la mahad celinayaa oo aan ka guddoomay beelweynta Garxajis ee walaalahaya ee dhiig iyo dhacaankaan wadaagno ee walaalahaya, oo iyaguna maalinta Khamiista suldaanka aan gardaadinayno ee Suldaan Siciid Awgeesh, suldaanka guuda Cabdille Sacad, iyaguna martiqaadii hadhima sharifeed u fidiye baan u mahad celinayaa. Waxa iyaguna aan u mahad celinayaa kana guddoomay beelweynta Arab Sheekh Isxaaq oo suldaankii Suldaan Axmed Suldaan Barre Xaaji Xuseen oo inuu maalinta insha Allahu ku xigta casuumaadda Garxajisda ku xigo. Intaa ka bacdi, anugu maadaama maanta odaygii Somaliland aan ahay, odaygii reer Sheekh Isxaaq aan ahay, odaygii beelweynta Subeera walaan ahay, suldaankii reer aan ugu yarahay, maadaama salaadiintii guud ee waaweynaahe horena ay badankoodiina igaga tegeen, salaadiinteedii sharfa dhaxalka lahayd ee magaraysa salaadiintii dambena ila joogaan, waxa weeye waxaan ku bushaaraynayaa, maadaama geel duq baa loo tumaa baa la yidhi, geel duq baa loo tumaa, maadaamaan maanta ugu weynahay, Suldaan Cabdilaahina jiifo oo xanuunsanayo, Allah shaafiye, Suldaan Maxamed Xirsiqanina maanta isna xanuunsanayo, hawsha igu soo baxsatayna ay doorka ugu muhiimsan tahay walaalaynta, isu keenidda iyo xoojinta midnimada, adkeynta nabadgelyada iyo meelsoo jeedka insha Allahu bismillahi kariim wixii danaha aynu leenahay iyo horumarinta Somalilandba aan oday ka ahay. Waxaan insha Allahu bismillaahi kariim ummadda Somaliland ku boorinayaa: kow, qodobka koowaad, in bahasha qabyaaladda la yidhahdo hoos loo dhigo. Laba, qabsano danteenna, midnimadeenna, horumarinteenna.
Oo maanta waxa weeyaan waxaan maanta cagta saarnay oo adduunyadoo dhan isku beddelaysaa. Dagaalkii horumarintaa la gelayaa iyo dagaaladii qaboobaa waa badanka. Inaguna maanta Somaliland waxa lagu majeeranayaa nabadgelyada taalla, taa inaynu sii adkaysanno oo aynu bushaarooyin badanna maanta ku rajo badan qabno in insha Allahu dalkani maalgashina helayo, aqoonsigiina helayo. Walaalayaal, aynu gacmaha isqabsana dhammaanteen. Beesha Habar Awal ama Subeer Awal halka laga sheegay, waxaa noo socda shir baa noo socda. Dhowaan waxaan iclaamiyey shirkii beesha Subeer Awal. Waxaan anigu lahaa iclaamkaan lahaa amba isugu yeedhista si xanaftii doorashooyinkii howlihii loo wanaajiyo, gacmaha laysku qabsado, ayaabaan isugu yeedhay beeshii Habar Awal. Haddii tahay salaadiintii beesha dhammaantood waan isugu yeedhay, bari iyo galbeed. Caawa Hargeysay ku dhan yihiin 17 suldaan, 37 suldaan iyo ugaasiye boqorre isugu jira oo beesha ah. Shirar duceedyadii ugu horreeyey waa noo dhammaadeen. Insha Allah bishan 26-keedana fadhigii ugu dambeeyey baanu yeelanaynaa. Waxaanu ugu bushaaraynaa Somaliland inaanu insha Allahu bismillaahi kariim annagoo gacmaha haysaysanna halkaa ka sii gudbi doonno. Anigu suldaan guud ahaan waxaan leeyahay oon u sheegayaa gudiyo dibadba oan uga faa'iidaysanayaa beesha Habar Awal inaan isku keenay dhammaan madax dhaqameedkii oo aan maanta mucaaridii maxaafidtoona lahayn, lana shaqaynaya xukuumadda iyo dowladda Somaliland, lana shaqaynaya beelaha walaalahan haysta, beeshan maanta halka lagu casuutay ee beesha Habar Jeclo iyo Garxajis ama reer Sheekh Isxaaq dhammaantood, Arab, Ayuub, Toljecle. Halkaasaan ka soo bilaabaynaa insha Allahu bismillaahi kariim annagu oon Somaliland ka gaadhayna insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaan ku soo ururinayaa inaad noogu soo ducaysaan oo aad noogu soo ducaysaan shirarkaanu hayno. Dhammaantiinba waxaan idinka codsanaynaa duco ballaaran baan idinka codsanaynaa. Boqorrada iyo salaadiinta ducada waa laga aqbalaa insha Allahu. Hawshaanu gacanta ku haynana noogu soo duceeya insha Allahu, tiina jexda ee khayrna inuu Ilaahay nooga dhigo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa Boqor Cismaan Maxamuud iyo beelweynta Habar Jeclo ee maanta hadhima sharafeedkan milgada iyo karaamada le halkan noogu sameeyey, dhammaan salaadiintana.